Kooxo hubeysan ayaa maanta waxay xaafadda Baarwax ee magaalada Muqdisho ay ku dileen nin oday nabadoon ahaa oo lagu magacaabi jiray Nabadoon Warsame Ismaaciil. Kooxaha oo ku hubeysnaa bastoolado ayaa la sheegay in nabadoonka oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn gurigiisa oo ku yaala xaafadda Baarubax ay dhowr xabadood qeybaha sare ee jirka ugu dhufteen, kadibna ay goobta isaga baxsadeen. Wararka la helay ayaa sheegaya in nabadoonka maanta la dilay uu ka mid ahaa odayaashii ka qaybgalay doorashadii xildhibaanada golaha shacabka ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan Mahad Salaad oo dhowaan loo magacaabay agaasimaha hay-adda NISA. Ma jirto cid ilaa iyo hadda sheegatay mas-uuliyadda dilka maanta magaalada Muqdisho loogu geystay mid ka mid ah nabadoonada uga caansanaa magaalada, sidoo kalena kana mid ahaa mas-uuliyiintii xarunta ganacsi ee Soma Oil oo xarunteeda ugu weyn ay ku taalo nawaaxiga isgooska kilomitir 4. Ha yeeshee dilalka qorsheysan ee ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa waxaa inta badan sheegta ururka Al-Shabaab.